Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin kanaalka Aqoon Teach oo ah goob loogu talagalay barashada luqadaha, tiknoolajiyadda iyo aqoonta kor u qaada nolosha qofka. Maanta waxaan bilaabaynaa safar xiise leh oo aan ku baran doono luqadda Carabiga oo ka mid ah luqadaha ugu muhiimsan uguna saameynta badan dunida. Luqadda Carabigu waa luqadda ay ku hadlaan boqolaal milyan oo qof, waana luqadda rasmiga ah ee dalal badan. Sidoo kale waa luqadda Qur'aanka Kariimka ah, taasoo ka dhigaysa mid qiimo weyn u leh qof kasta oo Muslim ah. Af Carabigu waa luqadda uu Alle kusoo dejiyey Qur'aanka Kariimka ah, waana luqadda sunnada Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Qof kastoo doonaya inuu si wanaagsan u fahmo diinta Islaamka, waxaa muhiim ah inuu barto afka Carabiga. Barashada luqadda Carabiga waxay kuu furaysaa fursado badan: fahamka Qur'aanka iyo axaadiista, horumarinta waxbarashada iyo cilmi baarista, helidda shaqooyin iyo fursado ganacsi, isgaarsiin fudud markaad safrayso, iyo kobcinta awoodda maskaxda ee barashada luqado cusub. Hadafkeena waa in casharadu noqdaan kuwo sahlan, xiiso leh oo qof walba si fudud uga faa'iidaysan karo, insha Allah. Haddii aad rabto inaad barato afka Carabiga adigoon ku dhibtoon, waxaad joogtaa meesha saxda ah. Fadlan taageer kanaalka Aqoon Tech adigoo riixaya like, comment, subscribe iyo calaamada gambaleelka si aad u hesho cashar kasta oo cusub. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeena ugu horeeya wuxuu noqon doonaa التحية والتعارف. Waa wada sheekeysi uu dhex marayo laba qof isku cusub. Ee alaaba labada qof isku cusub ee marka ay kulmaan, waxyaabaha isweydiiyaan kadib salaanta, ee qofba qofka kale magaciisa inuu weydiiyo, sidoo kale qofka inuu weydiiyo shaqooyinka uu qabto oo kale. Haddii ay yihiin laba qof laba wadan kasoo kala jeeda, inay isweydiiyaan qofba qofka kale wadanka uu kasoo jeedo. Marka cashirkeenana wuxuu ku saabsan yahay su'aalaha ku saabsan arrimahaas. Sida idiin muuqata, waxaad aragtaan waxaa wada sheekeysanayo Maxamed iyo Maryam. Maxamed ayaa su'aasha ku hormarayo, Maryam ayaa sidoo kale jawaabayso. Qofba qofka kale su'aasha ka dhex guuxiisu weydiinaya. Marka insha Allah waa su'aalo muhiim ah. Qofka haddii tusaale ahaan uu la kulmo qof luqadda Carabiga ku hadlaayo oo isku cusub yihiin oo markii ugu horreysay ay wada kulmayaan, waa su'aalaha isweydiinayaan. Wada sheekeysiga wuxuu ku bilaabanayaa Maxamed: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Maryam: "Wacalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu." Maxamed: "ما اسمك يا أختي الكريمة؟" "ما اسمك الكريم يا أخي الفاضل." Sida halka ka muuqata, "ما اسمك الكريم يا أخي الفاضل." Marka aad qof rag ah su'aasha weydiinayso ayaad isticmaalaysaa "ما اسمك الكريم يا أخي الفاضل." Marka aad qof dumar ah weydiinayso, waxaad leedahay "ما اسمك يا أختي الكريمة." Magacaa ama waa maxay magacaaga, walaashaydii sharafta lahayday, walaashaydii wanaagsaneeday, magacaa? Maryam: "أنا مريم." Magacaygu waa Maryam. Maxamed: "كيف حالك?" Sidee tahay, caafimaadkaa ka waran? Haddii aa qof rag aa weydiinayso, waxaa leedahay "كيف حالك?" Dumarna markaa weydiinayso, waxaa leedahay "كيف حالك?" Maadaama Maxamed uu la hadlaayo qof dumar ah, wuxuu leeyahay "كيف حالك?" Sidee tahay? "بخير وصحة وعافية، أرجو لك مثله." Khayr ayaan ku suganahay, waan fiicanahay, caafimaad ayaan qabaa. "أرجو لك," waxaan kuu rajeynayaa, "مثله," mid la mid ah, caafimaadkeyga mid la mid ah ayaan kuu rajeynayaa, ayaa ugu jawaabtay Maryama. Maxamed wuxuu weydiinayaa Maryam: "ما هويتك?" Waa maxay aqoonsigaaga? Waa maxay dhalashadaada? Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa "ما جنسيتك؟" "ما جنسيتك?" Dhalashadaada waa maxay? Maryam waxay ku jawaabtay: "أنا صومالية." Anigu waxaan ahay Soomaali. Maryam waxay tidhi: "Adiguna?" "وأنت?" Wuxuu ku jawaabay: "أنا كيني لكن أصلي من الصومال." Anigu waxaan ahay Kenyaati, laakiin asalkeygu waxaan ahay ama kasoo jeedaa Soomaali. Halkan marka waxaa ka arkaysaa "وأنت", "وأنت", "أنا كيني", "كينية." Haddii qof dumar ay tahay, waxay leedahay "أنا كينية," anigu waxaan ahay Kenyaati. Rag hadduu yahayna "أنا كيني," anigu waxaan ahay Kenyaati, laakiin hase yeeshee "أصلي," asalkeygu, "من الصومال," waxaan kasoo jeedaa dalka Soomaaliya, saasuu leeyahay. Maryam ayaa waxay weydiisay Maxamed su'aal: "ما مهنتك?" Waa maxay shaqadaada? "ما عملك" waa isticmaali kartaa, "ما شغلك." Sida meesha ka muuqata, labada buu noo soo qaadanaya, markaa qof dumar ah la hadlayso iyo sidoo kale markaa la hadlayso qof raga. "ما مهنتك", "ما جنسيتك", "ما عملك", "ما عملك," intaba waa isticmaali kartaa. Maryam waxaad tiri: "Shaqadaada waa maxay?" Maxamed wuxuu yiri: "مهنتي," shaqadeyda, "التدريس," waa baridda, "باللغة العربية," Shaqadeedu waa baridda luqadda Carabiga. Yani waxaan ahay macalin bara ah oo luqadda Carabiga dadka bara. Wa anti, uu dhahay marka, adigana shaqadaadu maxay tahay? Maryam waxay ku jawaabtay: أنا طبيبة, waxaan ahay dhakhtarad, في المستشفى العام, isbitaalka guud ee في حي Islii, ku yaala xaafadda Islii. Hadduu rag yahayna wuxuu leeyahay: أنا طبيب في المستشفى العام في حي Islii. Anigu waxaan ahay dhakhtar ka shaqeeya isbitaalka guud ee xaafadda Islii. Maxamed wuxuu kusoo gabagabeynayaa: فرصة سعيدة, fursad wanaagsan, ويوم سعيد, maalin wanaagsan, مع السلامة. Marka su-aalahan waa su-aalo muhiim ah. Labada qof markay wada kulmaan ee issalaamaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee isweydiinayaan waxaa waaye magacooda, sidoo kale xaalkooda, qofka muxuu ka shaqeeyaa. Su-aalaha ugu muhiimsan oo la isweydiiyo waaye. Waa cashir aad iyo aad u muhiim ah oo bilow ah. Marka hal mar aan soo dulmarayaa. الحوار الأول, wada sheekeysiga koowaad. التحية والتعارف, salaam iyo isbarasho. Maxamed: السلام عليكم ورحمة الله. Maryama: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed: ما اسمك الكريم يا أختي الكريمة؟ ما اسمك يا أختي الكريمة؟ Magacaa, waa maxay magacaaga walaasheeda sharafta laheeday, walaasheeda qiimaha laheeday, walaasheeda wanaagsaneeday, magacaa? Maryam waxay ku jawaabtay: أنا مريم, magacaygu waa Maryam. Maxamed: كيف حالك? Sidee tahay? كيف حالك? Sidee tahay? Maryam: بخير وصحة وعافية، أرجو لك مثله. Waxaan ku suganahay khayr, caafimaad, waan caafimaad qabaa. أرجو لك, waxaan ku rajaynayaa, مثله, mid la mid ah. Maxamed wuxuu weydiiyey: ما هويتك? Waa maxay aqoonsigaaga? Waa maxay dhalashadaada? Maryam waxay tiri: أنا صومالية, anigu waxaan Soomaali. Ayaduna waxay tiri: وأنت? Wuxuu yidhi: أنا كيني, anigu waxaan ahay Kenyaati, laakiin hase yeeshee أصلي, asalkeygu, من الصومال, waxaan kasoo jeedaa Soomaali. Maryam su-aashii ayadoo sii wadata waxay weydiisay: ما مهنتك? Waa maxay shaqadaada? Wuxuu ugu jawaabay: مهنتي, shaqadeydu, عملي, shaqadeydu, التدريس, waa baridda, باللغة العربية, luqadda Carabiga, waxaan dadka baraa luqadda Carabiga. وأنت, adiguna? Waxay tiri: أنا طبيبة, anigu waxaan ahay dhakhtarad ka shaqeysa, في المستشفى العام, isbitaalka guud, بحي Islii, ee xaafadda Islii. فرصة سعيدة, fursad wanaagsan, waan ku faraxsanahay ee la kulankaaga, maalin wanaagsan, intaba waa dhihi kartaa. مع السلامة, nabadgelyo, وداعا وداعا. Marka cashirkeena ugu horeeya maanta wuxuu noqonayaa isbarasho iyo salaam. Insha Allah cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirkii ugu horeeyo. Mid kan kasii qurux badan oo aad iyo aad ugu faa'iideysan doonto aa ku xigo insha Allah. Waxaa rajeynaya haddii aad ka faa'iidiin inaad share garaysaan oo like aad saartaan si ay dad badan ugu faa'iideystaan, kanaalkan aad kusoo biirtaan. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.